Mas-uuliyiinta maxkamadaha gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa soo bandhigay dacwadihii soo galay sanadkii tegay ee 2018, waxaanay u mahad celiyeen guud ahaanba shaqaalaha ka howlgala bahda garsoorka gobolka Togdheer. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimaha.
Sidaan ogsoonnahay, maxkamadda gobolka waa biyo culusta ee maxkamad kasta ama gobol kasta maxkamadihiisa. Tirada guud ee dacwadaha maxkamadda gobolku ay ka garnaqday, dhegaysatay, waxay dhan yihiin 1520 dacwo guud ahaan. 879 dacwo waa dacwadaha loo yaqaano medeni. Dacwadahaas medeniga ah waxa garsoorayaasha iyo kaaliyaashu dhammaystireen oo ka faraxasheen 833 dacwo, halka ay ka hadhsan yihiin ama markii sanadku uu dhammaaday ay ka hadhsanaayeen 46 dacwo oo haatan badidoodii, maxaan ku dhahday, iyaguna ay dhammaadeen. Saas oo kale dacwadaha ciqaabtu waxay guud ahaan dhan yihiin 641 dacwo. Waxaa la dhammaystiray maalintii xisaab xidhkan la samaynayey oo ahaa 31-kii bishii 12aad.
Ay maxkamaddan racfaanku iskugu geyso, anigoo ah guddoomiyaha maxkamaddan racfaanka, wixii soo galay dacwado iyo wixii dakhli soo galay, sida labada guddoomiye hore ay sheegeen, guddoomiyaha maxkamadda degmada Burco, guddoomiyaha maxkamadda gobolku, aan sanadkii hore 17-kii u eegno, sanadkanna aan u eegno, isbeddel weyn baa jira oo dacwadihii oo libilaaba, dakhligii oo libilaaba marka loo eego gobolkan. Sida guddoomiyaha maxkamadda gobolku sheegay, waa runtii waxa saameeyey doorashooyinkii laga soo doogay iyo abaarihii, laakiinse waxa kaloo saddex ku ah oo aanu xoogaal ka nahay dakhligaa kordhay iyo dacwadaha faraha badan ee dhammaaday. Waxa kaloo saddex ku ah garsoorka gobolkan jooga guud ahaan 11-ka maxkamadood oo si hufan oo daacadnimo ka muuqato iyo xilkasnimo ka muuqato u shaqeeyey.
Xafiis oo ay maxkamadaha u dhistay maxkamadda gobolka Togdheer u dhistay shirkadda Dahabshiil. Sideed kaabadood oo kuwan dadku dacwadaha ku sugaan ee fadhiga ah oo ay dhistay shirkadda Telesom. Lix suuli oo ay dhistay wasaaradda maaliyadda kadib markii laba xafiis laga siiyey maxkamadda dhexdeeda.
Maxkamadda degmada Burco sanadkii tegey, haddaan ku horreeyo madaniga, sanadkii tegey ee 2018, 2018, dacwadaha madaniga ah ee soo galay waxay ahaayeen 805 dacwadood. 805 dacwadood ayay ahaayeen oo u kala baxaya deymaha lacagta, qaanshe qoqoomaha aan xaqnayn, dacwado qoys.
Sheybe Cumar Cismaan, Sheybe Sheekeye, warbaahinta SBC, magaalada Burco.